Adduunkuna waa isbedelayaa, sidii hore la ahaan maayo, jaahilnimadii la ahaan maayo, ceebtii baraha bulshada loo qabay la ahaan maayo, waxoo dhan waa laga baxayaa. Aniga shalay haddaa igu aqoon jirteen dadka inaan caayi jiray, yes, waa caayi jiray dadka, qofkii i caayaan qabiilkiisa o dhan weliba caayi jiray, because waxaan ahaa qof nabar leh. Nabar baa i danqanayay, meel baa i gubanaysay, waa ila garan weydeen, basbaas baa iga marin jirteen, liindhanaan baa iga marin jirteen, cus baa iga marin jirteen, anna waa cabaadi jiray. Taasaa waxay keentay in aan qofkii dhayaya oo dawada nabarka marinaya oo soori i odhanaya oo soo fariisa igu odhanaya inaan aado. Waa fact. Idinkuna waa inaad barataan. Walaalka hadduu ku fahmi waayo, ina adeerka aad. Ina adeerka hadduu ku fahmi waayena, qofka Soomaaliga aad. Annagu waddamada magangelyadana siiyey, basbooradana siiyey, adduunyada aan ku marayno waa waddamo wastareena, waa Maraykan. Waa lay xurmeeyey, waa lay soo dhaweeyey, shaqaa la igeeyey, guri baa la i siiyey, isbitaaladaa la igeeyey, waa la i xurmeeyey. Maxaa uga xanaaqi weydeen oo oran weydeen gaalay ma taqaannaa u tagtay oo intaa u qabanaysa? Maxaa oran weydeen? Maxaa u oran weydeen gaalay aaday oo saa u noqota? Gurigay gabar baa ka shaqaysa, waa gabar madow ah. Maxaa u oran weydeen naag madow baa gurigeeda ka shaqaynaysa? U xanaaqi weydeen? Waxaasaa idiin sheegaya oo dhan waa fact. Aniga in la ilahaado ma ogoli, laakiin waxaan ogolahay inaan kala xishoonno. Yaa baan ogolaha, hala kala xishoodo, hala iga xishoodo gabdhaha baraha bulshada ku jira, ha laga xishoodo hooyanimo, ha la iiga xishoodo. Daahir Calasow dadkoo dhan waa raaci jiray, aniguna waa raacay, wuuna i xurmeeyey, wuuna i sharfay, madaxuuna i saartay, waana ku faraxsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo kastana waa soo dhawaysanaya. Yaa ka xun intaas? Muudka gala, hal qof ha soo baxo, sidaa u soo kala horrayseen, bliis ku socda. Intiina kalena muudka gala, qofka hadlaaya maahana inta kale ku socda. Nawaal gabadha la dhaha ugu horeysaa umalaynaya. Waa qofkaas khadkaa ku yar. Khadkaa yar, khadkaa daciifa, ma lay maqla aniga? Aya hadal maamo. Ramadaan wanaagsan maamo macaan, soo dhawow.
Maamo Malyuun, wallaahi aad baan kuu jeclaa Ilaahay dartii maamo. I'm sorry baan ku leeyahay. Habeenkii dhowtana I'm sorry baan ku iri maamo. Maamo, dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad isdhalay. Lama kala fogo, meelna lama kala jiro. Dadkana in la kala fogeeyo waa xaraam. Marka maamo, dadkii ku sooriyeeyey oo ku soo dhaweeyey oo sorry ku yiri waa ku jiray, anigu waa ku kow baa ka ahaa. Mar walbana waa ku jeclaa maamo, Ilaahay dartiisaana kuu jecelahay. Ilaahayna raalli ha kaa ahaado, adowdana Allah kaa qabto.
Thank you maamo.
Marka in lagu colaadiyo oo lagu fogeeyana waa xaraam, waa ka soo horjeedaa.
Maasha Allah.
Aad baan uga soo horjeedaa, wuuna mahadsan yahay.
Codkaaga maama lama maqlay, codkaaga kor u qaad.
Codkayga lama maqla miya? Codkayga lama maqlo.
Haddaan ku maqalnaa. Haa, haddaan ku maqalnaa.
Haa maamo, waxaan ku iri
Hadalka hala yaryareeyo maadaama ay soonqaad tahay, hadalka qof kastaba laba shay oo ajendaha ka hadlo.
Haa, soonqaad wey, haa.
Haa, hala yaryareeyo hadalka.
Anigu waxaan ku dhahay maamo, dadka waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaana kuu jeclahay, noolow, guulaysana maamo.
Thank you.
I love you, I love you maamo.
Thank you maamo.
Sorry, sorry wixii kusoo gaarayna haddaa ka mayraantay waa alxamdulilah, alshukri maamo, waa ku jeclahay.
I love you too. Thank you maamo. I love you maamo. I love you too. Thank you. Ku soco gabadha kale. Sucaad miyaa la dhahaa? Gabadhaasaa u horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya hooyo, adigiyo inta ku daawanaysaba. Jimco mubaarak, wasalaatu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa Rabadaan iyo jimco isgalay, kulli hadalka badanna ma banaana. Waxaad ogaataa un hooyo, qof kasta oo qofka gaari waaya halkuu gaaray inuu ka xumaado oo u xagxagto. Qofka ku xagxaganaya ee weliba Ka sheekaynaya waxaan ku qabanin ee ku caayaya waa qof ku gaari waayey halkaad gaadhayna gaari waayey.
Maasha Allah.
Inuu kugu daydana wuu qiran kari laayay inaad ka horeyso, inuu kugu dayda rabo. Marka waa inuu ku canjarafeeyo, ku niyad jabiyo, hoos kuu dhigo. Waa Rabadaan.
Maasha Allah. Maanta maama soo yaryaree, soo gaagaabi.
Hadalkuma
Soon baynu ku jirnaa, hadalka badan lama fiicin, adaaba noo sheegay. Soo gaagaabi, hooyo macaantu, waa ku jeclahay.
Hadalkuna shayaadiin buu leeyahay. Adigana waxaan ku leeyahay, hooyo, rabadaantaada cibaadadiyay kaa jirin. Dadkan qaar baa shaqadii shaydaanka haya, shaydaankii waaweynaa haddii la xiday, kii yaryaraabaa jooga ilaah.
Haye, ku socdo gabdho. Waxaasoo dhan waa ognaha. Diinta waa naqaanaa.
Maama, waa ku salaamay.
Diinta waa naqaanaa. Haa, ku soco. Haye.
Maamada, maama, waa ku salaamay anoo ku hadlaya afka beesha Leelkase ee reerka Muumin Aadan la dhaho. Wallaahi aad baa oga xumahay in maxay aheeday lagu soo doondoonto, waayo dee qof karteeda la qabsan kara ma tihi, ma fahanti? Laandheerad baa tahay ee damacaan dumaashaday qaaliyey, horay u soco.
Maasha Allah.
Aad baa kuu soo dhawaynayaa ee damacaan, ma fahantay?
Haye, dabcan.
Anoo afka Muumin Aadan ku hadlaya.
Maama, aad baa umahadsan tahay. Maasha Allah, thank you, thank you. Waa kaa qabaa.
Sidoo kale ee damacaan madaxa haye ee damacaan dumaashi qalbiye.
Maanta waay aragtayaa kuu duceeyey. Salaamu calaykum, Milyun.
Wacalaykum. Mar horaan kusoo qabtay, waa kaa go'ay haddana.
Habdi internetkaygaa wax yar hoos u dhacay. See tahay?
Waa fiicanahay.
Ramadaan mubaarak, naadeer, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan macaanta, Ramadaan wanaagsan.
Milyuuney, anigu waa ku jeclahay, aadaanan kuugu faraxsanahay, may fahantay? Maxay ahaydenay abaayoy macaaney, aniga dhibkaas soo martay intaa aniga kaa aqaano, dhibka aad soo martay aniga waa ogahay. Wax igu soo oroda ma ahan, ciyaar ciyaar ma ahan, may fahantay? Haba ugu badnaato waxa ku dhibaateeyey dadka aan ka dhalanay inay yihiin oo dadku ugu sokeeya, meesha ay kaa gacan qaban lahaayeen ama ay dhihi lahaayeen gabadheenna maxaa ku dhacay, maxaa ka qaylisiinaya, dhibkaaga ay ogaan lahaayeen, madaxa kuu salaaxi lahaayeen, ku dhihi lahaayeen raalli ahow. Waxay isku dayeen qoorta inta ku qabtaan cadaabta hadday kugu ridi karaan inay kugu ridaan, laakiin Ilaahay kama yeerin, may fahantay? Maanta waa ka wada qurux badan tahay dad badan, waad ka sharaf badan tahay, waad ka magac dheer tahay. Waxaasna kartidaada iyo naagnimadaada ku gaartay, may fahantay? Haddii aad dhulka isu seexin lahayd maantay nooc kaley ahaan lahayd, laakiin waad ka diiday. Waxaad tiri qof noolaa ahay, yaa waxaa adiga rabtidna iguma buush garayn kartid, noloshayda anaa u noolaana, waana ku guulaysatay, may fahantay? Marka abaayo, qof walbaba qofkiisa ugu xun. Aniga waxaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed, waa lagu dhibaateeyey, dhibaataa lagu gaarsiiyey, ama yaraan ha kugu soo gaarto ama weynaan ha kugu soo gaarto, 1001 jeer raalli ahow. Apologize ku siiyey anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed 100%. Abaay, raalli ahow, qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyo. Dhibkaana waa iska dhammaanaya, may fahantay? Marka ii faraxinaadeer, waana lagu raadinayay oo hadda adaaba life ku jira, marka ma ku qasaayo, laakiin hoos baan kuugu soo qori doonaa, may fahantay?
Si fiican.
Marka waa ku salaamaya abaayo, dad badan baa kuu jooga, soo qaqabo, Allaha kuu booga dhayo. 1001 jeerna raalli ahow dhibkiisoo kusoo gaaray.
Insha Allah, walaale macaan.
Wax kaloo maanta qaban karna ma jirto, may fahantay?
Thank you, walaale macaan.
Haye macaan.
Thank you.
Soo Haye, salaamu calaykum.
Thank you, bye. Thank you. Thank you. Soo qabso. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qabso habar yar, adaa ku xiga. Halow maama, muudka ka soo bax goosha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, waa kuu hambalyeehayaa sida aa u faraxsan tahay. Dhibaatadaada iyo dhaawacaagana maalin walba waa kula dareemaya. Ilaahay dartiisaana kuu jeclahay. Adoo faraxsan oo qalbigaaga iyo niyadaada saafi ay yihiin inta aa raadi jiree tahay. Wallaahi markastoo ciishooto ama aa oysana waa kula dareemaya, waana kula ooynaya. Maama, Ilaahay ha ku xafido maskaxda iyo qalbigana Allah kuu dhooro. Ilaahay waxaan kaaga rajayaa inta cimrigaada kuu dhimanay in Ilaahay farxad kuugu dhameeyo. Wallaahi qalbiyana kuu jeclaa, maamalyuune.
Waa ogaha, waa ogahay, wallaahi waa ogaha.
Waa ogahay. Dadka anaa callaqe, dadka anaa qof baa inta imaagaan dadka wada callaqaa ma ahane.
Haye maama macaan.
Dadku way dad badan oo jecel baa jira, waa ogahay maama, waa ogahay, waa ogahay.
Maya maama, waa ku jecelnahay. Wax kasta aa dhahdana anaka waxba ma u dareemeyno, waa dareemeynaa qof micnihii ciisho inaa ahayd waa dareemaye, dhibna ma lahan. Intaas iyo in ka badanna oo farxadana waa kuu rajeehayaa iyo nolol qurux badan. Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay maama, Allah ku xafido.
Thank you, mama. Thank you. I love you, mama.
Weligeena waa raadi jira inaan kula hadlo maanta si gooniya farxad qaasa iigu tahay maama. I love you.
Maasha Allah. I love you, hooyo macaan. Thank you, hooyo macaan. Thank you.
Haye maama macaan, asalaamu calaykum.
Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wixii la iga raadin jiray haddii la iga waayo, maxaa Soomaali u badna? Haye, wixii la iga raadin jiray ka dhac maamo macaanta. Wixii la iga raadin jiray haddii la iga waayo, maxaa la odhanayaa? Waxaa la iga raadin jiray dadka inaan caayo, qof hadduu i caayo inaan qabiil dhan caayo, inaan adduunyo kharibo baa la iga raadin jiray. Marka haddaan wixii la iga waayo oo caydii la iga waayo, ama qaar badan oo idinka mid a xanuunsadaan. Ku soco maamo, ku soco.
Lion, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday maamo, soo dhawow.
Waa wiil eeda ay tahay. Codku
Codkaa kor u qaad eedo macaan, codkaa kor u qaad xoogaa, codkaa kaa gaaban eedo.
Hadda way maqlaysaa?
Haa eedo.
Way maqlaysaa?
Ku soco. Haa, ku soco eedo.
Eedo macaanto, wiil ma jeerteen oo eedo u tahay oo Cumar Maxamed. Eedo macaanto, dhowr qof oo ku cayrsaday oo social media kaa cayrsaday hamoodii inaan kuda necabnahay. Waa lagu jecel yahay, wanaagaaga iyo sharaftaadaan jecelnahay, ma garat? Ma ahan marka eedo inaan dadkoo dhan ku necab yihiin, dad ku jecel, inta ku jecel oo wanaagaaga iyo sharaftaada raadinaysaa ka badan.
Eedo, adigu afkaaga inaad ku hadashid baa fiican, maadaama aad wiil dhalinyaraa tahay. Anugu waxba ku odhan maayo. Marka waxaan ka jeclahay magaca Majeerteen haddii aad tahay, amba waa kula ahay. Waxa aan tabanayana anigaa tabanaya. Marka afkaa calooshaadaad ka hadli kartaa eedo, shaqsi ahaantaadaad ka hadli adiga waxaad itiraahdi waa kaa Waxaad itiraahdi adiga shaqsi ahaantaada waa kaa yeelaya, laakiin dad kale u hadalkooda eedo kaama ogoli.
Ma eed waxaan arkay adoo aad u calool xumaaday.
Marka eedayeenaan isku nicin maxaana wiilkaygii baa tahay.
Waa Sax way eedo macaanta, laakiin adoo waxaan arkay eed sheeganaya oo dhinaca ka hadlaya. Marka eedo macaantoy, wanaagaaga iyo sharaftaada annagana waa sharafteeda iyo wanaagayga. Hadaa sharafsan tahay annaguna waa sharafsan.
Marka maxaa eedo wanaag darro ah oo aan sameeyey? Maxaa wanaag Daahir Calasow haddaan Daahir Calasow haddaan raaco, maxay kula tahay ra'yigaas?
Waa maya, ma sheegayo.
Haddaan Daahir Calasow la hadlo, haddaan Daahir Calasow meeshiisa fuulo, haddii Daahir Calasow isoo dhaweeyo, haddii Daahir Calasow Xamar aanu aado, maxay kula tahay? Maxaa ka aaminsan tahay?
Eedo maca, Daahir Calasow waa wiil Soomaaliyeed. Hadduu ku soo dhaweeyo, ku sharfo, anigu kuuma xumi, mana kala jeceli. Waa wax adiga go'aankaaga weye, kuma lihi anigu iska daa. Waa wiil Soomaaliyeed, saa sheegtay, aduu hooyaa tahay, qolo walbaa dhashay.
Maasha Allah.
Marka Daahir Calasow hadduu ku yidhi eed waa ku wanaajinaya, waa ku soo dhaweynayaa, taas go'aankaaga weye. Haddaa diidid iyo haddaa qaadatid aday ku taallaa.
Dadka ifanquuqayo oo Daahir Calasow bay la hadashay dhahayo oo igu caayayo qolalka iiga soo baxayo, maxaa leedahay?
Maya, dadka ayaga u taallaa. Day say qof walba aragtidiisa iyo moogta iyo fahankiisa ay ku xiran tahay. Markeedu hadday khalad u faham Daahir Calasow laftigiisu, iyagu waxay ka cararayaan, waxay isleeyihiin eedadin buu idin isticmaalayaayo, idinku idin sharaf dilayaayo, waxaasaa ku jirta.
Maasha Allah. Marka anigu qof weyn baan ahay, see loogu isticmaalayaa? Maxaa se ahaan?
May ayagu waa say aamis, waa dadkan say aaminsan yihiin weeye, oo macnihi idinku sharaf dilayaa, meesha idinku wanaajinaada inuu isagu wanaajiyo.
Calaayati xaal, wiilkaas wiil yaroo fiican buu ahaa, waana wiil yaroo wiilashayda la eg. Wax xunna ma oranayo, wax xunna ma oranin, ra'yigiisuu ka hadlay. Wiil yaroo edeb loo akhlaaq leh buuna ahaa. Waxaan idiin sheegayaa marka dadka baraha bulshada ku jira oo Xirsiyow, waabad seexatay, miyaan kusoo qabtaa mise kaagii horaa weli ku jira? Kusoo noqso haddaan rabtid in lagu soo qabto. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xirsi waaba seexday, maxaa soo celiyey? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego asxaabteeda sharafta lehey, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala isxurmeeyo, qof kastaba dooqiisa ha loo daayo. Nimanka la caayayo oo baraha bulshada hebel baa horgalaa iyo hebel baa maaragtay saana iyo dadka Dadka dadkoodana way wataan, dadkay rabaanna way raacaane. Aniga waa dan guud markaan ka hadlaayo. Ku soco maama, wiilka u koreeyo.
MMS waa ku salaamay maamo.
Waa kaa qaaday maama. Wiilka hoose muudgal mise gabar weeye? Hoos muudgal maama. Haya.
Maamo, waa ku salaamay. Hargeysa kaasoo salaamayaa. Qof ku taageera in badan ku taageerayay marra ku xanta baan yahay. Horta iska kay cafi warabadaane.
Maya, cafaa leeyahay, masaamaxooyo. Qof dadka oo dhan waa cafiye. Hameenka Ramadaan ku dhashaa dadka dhan cafiye.
Waxa ahay dadka taageera. Marka dadka caydaan, anigu dadka ayaan ku taageeraa. Dadka aad sheegaysa baan ahay xanuunsanaya dadka caayi weydo, xataa qabiilkaygana ahay.
Maama, qof garanaya inuu qof wax ka sheegay ma xanuunsana. Marka maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu support garaynayaa.
Qofka bini aadamka cadifad buu leeyahay. Qabiilkiisa haddii la caayo wuu kacayaa, hadduu wuxuu doono arko wuxuu qofku inuu xor yahay baan anigu aaminsanahay. Marka qof kastoo i caayay anigu waa idin wada cafiye maamo. Dadka oo dhan waa cafiye, adigana waa ku cafiye hooyo macaan. Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya horta waa soo bislaanaynaa, waa soo degaynaa, waa soo qaboobaynaa. Aniga qof kastoo i caayey, qof kastoo kooman igu caayey, kii maanta qolkan wiilku leeyahay igu caayaya xataa haddii lagu daro, anigu waa idin wada cafiyey. So haddii anigu ku cafiyo ajar baan kaa heliyaa, laakiin adigan waxaan rabaa inaad qaladka iska daysidoo qofaan ku cafiyayn baa imaanaya oo kugu dhegayaa imaanaya. Marka walaalayaalow, iska daaya dadka inaad xukuntaan. Anigu waxaan rabaa inaad iska daysaan, inaad ogaataan anigu guri halkaanaan deganahay, Kenyaan deganahay, Bambaasaan deganahay, guri baan kiraystay, gurigaasaan ku jiraa. Marka albaabkayga xilligaan rabaan soo galaa, xilligaan rabaan ka baxaa, gabar baa ila joogto ii shaqaysa. Macam waxaasoo dhan waxaan usoo qabsanayaa. Haa, okay, haye. Waxaasoo dhan waxaan usoo qabsanayaa waa aniga xorriyaddayda. Marka inaad xorriyadda dadka u ogolaataan baan idinka codsanayaane. Haye Xirsiyo, waa ku salaama.
Markii waan suxuuranayay Eastern time waa iska garan kardhaa. Horta warare macaanay, dadka horta aad soo qabanayso ee faraha badan horta iska daa. Muhiimadda ruuxa wax markuu soo duran waxaa waye soo qabo. Horta habarare macaanay, horta waxaan kuu sheegayaa, horta arrintaa daai meeshaa ka jeedisay Daaroodoo dhan way wada gaadhay. Hadda qolal badan baa maamulyin yaa ree arkayey noo soo qabtaay baa la leeyahay. Anu waxaan ku dhihi lahaa Soomaalida hadda meesha kugu soo fuulaysay 99% waa Soomaalida kale ka xun wixii kugu dhacay kaaga tacsiinaya. Waxaad u baahan tahay adiga home ma aha, waa in cod lagugu heliyo, yacni waxa uurkaada ka gubanayo lagula dareemo, soorin lagu dhaho. Intaas way muhiimadda. Marka habar macaani, waxaan kuu sheegaya aniga laftigeyga, aniga Majeerteen bay dhalay. Saanta ugu magaca dheer bay dhashay Majeerteen ay mayga ku qaataan ku faanaan 24 hours, 48 hours qol baa iga furnaan jiray. Heer xataa habarartii Nicimo Joker ay dagaal ila gashay marka dambe oo i raaligelisay. Micnihii dadka kulli Majeerteenku ma wada xumo, dad fiican baa ku jiro, dad waxaa jira boqoraa ku jiro, dad wax garanaya ku jiro. Habar macaane, waxaan kaa codsanayaa dadka biniaadamkuna waa isku sida ilmaha wada dhashaaba noocaa wada ahayn. Marka anaa hadda dhibka igu hayan Majeerteen, gabar boqorada oo SJ la dhaho yaa qol soo furtay, oo ii yeertay, waan imaaday, si fiican baa la ii raaligeliyey. Wallaahi bila waan ka caafimaaday habeenka ugu dambeysay. Ilaa hadda waxaan leeyahay kumaana dhalin anoo u abtirinaya hooyaday. Fahmaysaa? Heer hooyaday soo wacdo, iyadii oo geel la joogto Bakool meel la dhaho Yeed Buraashadley baanay dhalay yaa codkay loo geeyey. Marka habar macanto, dadkan baraha bulshada xanuuno badan baa laga qaadaa, dad xanuunsan baa jira.
Barahan bulshada habar yar howloon baa ku jirta aad u hadlaysa.
Aniga waxaan hadlayay marka hore adiga waxaan dhihi karaa TikTok waxaan ku jiraa wax yar dee, laakiin dee baraha
TikTok asaga dhan waqtigii la furay iska daayay, waa naqaanaa waqti anagoo joogno dhashay.
Adiga baraha bulshada waxaan ku jiraa TikTok 3 month aan u malaynaya, laakiin dee sida kale meelo badan baan lahaan jiray, Club House oo kale aan soo maray, ma garata?
Club Housena anagoo hadlaynuu dhashay. Haye, xaggee kale?
Ha, meel kale weligay ma garan dee, Facebookana dee.
Dabcan wax kuu sheego habar yare. Haddaad dumar ahaan ii yasaysidoo ii Okay, Mayaan kuu sheego, aan kuu dhammeeyo.
Adi kaama hadlaya, adi kaama hadlaya, habar kaama hadlaya.
Haddaad dumar ahaan wax iigu sheegaysid, aniga ayadoo 5000 oo qof i daawata Facebook page hadday noqotona more than i daawato, liveka markaan ka dhaco 100,000 36,000, 50,000, 80,000 hal mar i daawatay. Horta anigu baan soo mara. Samaada garan experiencegan bara bulsho ka leeyahayna iyo dagaalkaan kusoo galayna ma u malaynayo nin xataa kusoo galay inuu yahay, inuu jiro Soomaali ah. Markaa Dabcasar oo kale, Daahir Calasow oo kale, yes, inkastoo anigu aan dumar ahaa oo kasii liitay ayaga. Su-aal baad i weydiisay aniga marka bara bulsho iyo waxaan iyo 1200 oo qof Laygama waaniyo.
Soo qabsanaya.
Dadka hadda aad i tiri dad baa ku raadinaya. Maxay iga raadinaya?
Maya, qol bay soo Maya, way ku raali gelinayaan. Waxay rabaan inay waddadii maraan ee ku maamusaan, sharaf lagu sameeyo, maadaama eed adag aad soo jeedisay. Annagu waa tashanay, qol Daarood baa lasoo furay, habar macaan, boqorkii Daarood Ismaaciil, wiilkii Bahdir Rooble halkaa la keenayaa, AJ baa joogo halkaasaanu ma taqaanaa wixii raaligelin oo naga dhacday cumaamadii wixii aad naga tabanaysay, maadaama shalay aniga qolka aan ka dhacay, kool baa soo galay, buuraan marayay. Marka waxaan kaa codsanayaa in yacni aynu wixii shalay, maadaama aanu challenge-gii aanu samayn weynay, in qaybtaanadii aan ka soo baxno, ma garata? Boqorkaana qol soo furayo.
Wax ma kuu sheega anuu marka? Heeskii Khadra Daahir, heesihii Khadra Daahir wax ma ka xasuustaa?
Yeah, dadkii madiga ka haray.
Kadaa kaas. Ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa, qofkii cunay baa ka liita. Aniga horta gaaja ima hayso. Kow, ereygaasuna aan ku jiray koronta igama teginin, maxay soo galay, line baa soo galay. Qolkii hameenkaan ku jiray may maqlaysaan hadda?
Waxaan ka wadaa yacni raaligelin wixii maanta qolka wiilka kugu sameeyey inuu ku raaligeliyu rabaa yarkii ila saaraa.
Raaligelin aniga Daahir Calasow la iga soo jiidanayo, aniga qosolkaasaan qoslaya Daahir.
Maya, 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 boqorka Irismal waa u tegeysaa, waa u tegeysaa boqorka, lasma weydiinaya taas.
Boqorka Irir Samaale baa aniga hadday rabaan inay i raaligeliyaan, boqorkaa soo mareen. Adkaatay, adkaatay. Qofkii raba Daarood ah oo inuu i raaligeliyo raba, boqorka Irir Samaale Daahir Cabdille Calasow ha soo maro. Taa adkaatay. Ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii anigu xoladoon miihi, xurmo baan doonayay.
Habar Tanaa ka fiican heestan kale, ma tanaa kuu fudude, dadkii madiga ka haray taa maqa.
Raggii maadigaa ka haray waa naag nin jeclayd, waa Saado Caliyo. Raggii maadigaa ka harayay lahayd. Anigu ninaan jeclahay meeshaan ma yaallo. Meeshaan waxaa taalla ciyigii waa ka bariyey, ninka cunay baa ka liita. Heesaha waa inaa meaningkooda garanaysaa, bas anigu gabdhahan yararkaayo.
Dadkii madiga ka haray Khadra Daahir baa iskale ma dawan.
Raggii maadigaa ka harayay, haa, runtaa, raggii maadigaa ka harayay, runtii maanigaa ka baqayay. Waxaas waa gabar nin jecel oo ka daba ordaysay oo laha nacamaan kaa daba haro, laakiin ciyigii waa ka bariyey. Yaa Kaba Calaf ninkii la oran jiray ee reer Bicidyahan, yaa dadkii Kaba Calaf miya?
Waa Mareexa.
Dadkii Kaba Calaf mi makii laga raysay baa weye. Taariikhda heesaha waa inaad taqaanaa.
Horta Kaba Calaf Maamulini Mareexa mid waa.
Maya, Kaba Calaf buu ahaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey heesan Daahir bayba.
Yes.
Fiiri, Daahir bayba meel weyn oo markaa tara dadkii madigaa ka haray, which means dadkii madigaa ka
Anigu dee dadkii maadigaa ka harayay waxba igama gelin aniga. Anigu heeskaas shaqo kuma lihi. Aduu kaa yimid, anigu ciyiga waa ka maryaan keena.
Maasha.
Anigu reerahaas Daarood ah waa ka dhashay, madaxay ii saaran yihiin, waa tolkay, shalna tolkay bay ahaayeen. Marmaraan xanaaqo waa caayi jiray, Hawiyaba waa caayi jiray, Isaaq waa caayi jiray, kuwa anigu dhalan caayi jiray, kuwa ila dhashaan caayi jiray. Qof nabar leh baan ahaa, nabarkaygina Daahir baa daaweeyey. Daaroodda nabarkuu iga daaweyn waaye, Daahir baa iga daaweeyey. Marka markii la arko qofku inuu qiimo yeesho oo dad helo, maxaa looga daba ordaa? Maa layga daba haro? Maxaa layga rabaa aniga? Hamaana laysiiyo, ha layga xishoodo. Aniga tolka waa ahay, reerkana waa ka dhashay, laakiin ha lay xurmeeyo. Qofkii igu taageersanna ha igu taageero, qofkaan igu taageerayninna ammaan ha isiiyo.
Malina, hal su'aalaan ku weydiinaya: garoonka ma VIP baad ka soo degaysaa? Meesha maxaa Cali ka soo degay mise garoonka caadiga?
Anigu waxaas, anigu Xamar haddaana xataa tegin oo aan Daahir xataa ii yeerinin, aniga Daahir waa daaweeye. Wax la falanqeeyo iyo Wax la kaneeyo iyo VIP Xamar haddaan ka dego iyo haddaan mataqaanaa economy ka dega iyo mataqaanaa, it's not big deal. Big deal waxaa ah inuu inta halkaa iisoo fadhiistay yidhi, "Aaway Irir Samaale, aaway Irir Samaale?" Maama Malyuun raalli ahaw hala dhaho, ayadoo emergency ahna yaa raalli ahaw shalaysiiya. Anigu xoolama raadinaynin, xurmaan raadinayay. Intaa idinka raadinayeen asaga ka hela. Marka anigu hadda haddaan la idiin qorin sharaf, haddaan la idiin qorin cizi, haddaan la idiin qorin wanaag, ani maa idin siin kara? Maa ka xumaha.
Maamuluni, hal midaan kugu darsana hooyo, fiiri, dadka hortaas ku qabanin. Daarood kulli sharaf baad u wada yeeshay. Fiiri, madaxda Daarood waa ammaan.
Ninkan barbar buu ka raran yahay. Kow dhahaya, waqti ma hayo. Anigu qof kasta oo positiveka jecel baan soo qabanayaa. Aniga maalin hameenkii aan qolkii ku jiray Ubos baan waxaan sheegay, haddii maanta caawa qolkan la iga caleema saaray, qol kaloo la iga caleema saaraya ma yeelayaan ku iri. Nin nin iska celinaya maxaana ka dhexdooda igeliyey? Daahir Calasow waa nin, waa boqorka Irir Samaale. Qofkii iska celinaya social media kuu fadhiya. Go TikTok, go YouTube, go Facebook, halkaasuu fadhiyaa. Waa laandheere bannaan degay. Laakiin aniga maxaa la igu galgalanayaa? Aniga waxa weeye iga badan daaweeye noolow, daaweeye noolow.